Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono xayiraadaha lagu sameeyey wadamo dhowr ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wareegto soo saaray oo runtii ku joojiyey wadamo dhowr ah inay waddanka Maraykanka usoo safraan. Haddaba amuurahaasi ayaan rabnaa in aan waraysi oo aan la yeesho saaxiibkay Xaashi Shaafic oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaasina in badan ku noolaa gobolkan Minnesota, islamarkaasi mar walba ka hadla siyaasadda Maraykanka. Shaafic waxaa kaloo uu madax ka yahay hay-adda la yidhaahdo Civic ARK. Waa madaxa hay-addaasi oo xarunteeduna ay tahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xaashi Shaafic, marka hore kusoo dhawo Liibaan Show.
Liibaan, aad baad umahadsan tahay. Runtii sharaf bay ii tahay maanta inaan Liibaan Show studio aan dhex fadhiyo oo aan runtii intaan studio tegayay studioha ugu ballaaran.
Maasha Allah.
Waxayna sharaf, waxaana insha Allah rajaynayaa hadda kadib inay noo noqoto saldhig ummaddeena aan uga gudbin karno waxyaaba badan oo kala duwan, inagoo weliba waxgaradkii iyo haldoorkii ummadda meel qaadaan ujeedaa oo mucjiso ah.
Aad iyo aad.
Marka waad mahadsantahay walaalkay macalin.
Aad iyo aad.
Waa dhowr.
Waa gartay, aad baan kaaga mahad celinaynaa iyadoo xilli shaqo lagu jiro oo runtii aan ogahay qof aada u howl badan aad tahay, fursaddan aad nagu soo booqateen stuudiyahena waan kugu mahad celinaya. Sida aan la socno, wareegta uu soo saaray dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanka oo la hergeliyey shalay toole oo Monday ahayd, wareegtadaas oo ahayd wadamo ka mid ah dhowr oo Soomaaliya ay ka mid tahay ayaa la saaray xayiraad inay maaragtay waddanka Maraykanka ay usoo duulaan baasaboorka Soomaaliga ama fiisooyinka. Bal xayiraadahan ee siyaasaddan, maadaama adigu aad tahay qof mar walba u dulduleela dhinaca siyaasadda Maraykanka, isbedelo weyn ayaa ka dhacay since Donald Trump uu reerka la wareegay. Bal arrintaasi bal aniga iyo shacabka nooga faalooba.
Horta runtii Liban, waa mahadsan tahay. Waa saa oo la socoto, madaxweyne Trump campaignkiisii doorashada waxaa ka mid ahayd wax la yidhaahdo inuu ku doodayay, ama xataa ma aha marka hadda kelima, xataa markii hore la dooranayay campaignadiisu markasta waxay ahaayeen America keliya, ama ha noqoto lambar kow Maraykan ha u noqoto ama Maraykan ballaaran ha noqdo. Macnaha campaignkiisu wuxuu ahaa Maraykan iyo inuu u dagaalamo, uu ka dagaalamo dadka soo galootiga ah, inuu joojiyey gebi ahaan, kuwa joogana uu ka saaro wadanka.
Si fiican.
Haddaa fiiriso dhowrkii bilood oo hadda uu jagadan haystayna, wuxuu bilaabay intuusan tan hadda ku dhawaa uu ku dhawaaq uusan ku dhawaaqin, wuxuu xoogga saaray inuu horta uu dad badan uu raafo oo wadanka qalalaacsan weyn oo maxaan ku dhahaa arrimaha soo galootiga ah ay abuurmaan.
Aad iyo aad.
Tusaale ahaan intaa xataa midan shalay last ku dhawaaqay oo haddana shalay hirgashay, isla wiigaas keliya waxaa dhacday dhacdooyin badan oo teena kasii weynba, ka xanuun badan. Waxaa ka socda Los Angeles Oo runtii dhaawac weyn, ilaa uu haddana amray in militarigii wadanka mariinka ahaa ciidamada loogu diro, loo diro, maxaan ku dhaha, Los Angeles, ayagoo governorkii Los Angeles, governorkii California iyo mayorkii Los Angeles iyo police chiefyadii, chiefkii magaalooyin kala duwan, khaasatan Los Angeles, ay leeyihiin waa isku filanahay.
Los Angeles. Iyo waxba noo soo dirin.
Waxba noo national school, qolada la dhaho xataa national army oo gobolka inta badan maamula, national guardka ay yidhaahdaan, waxay noqotay markuu dhacdooyin noocan oo kale ay timaado waa la federaaleeyaa oo waxaa la wareegay awoodooda madaxweynaha.
Si fiican.
Tii ahayd national guardkana wuu la wareegay.
Si fiican.
Wuxuuna ku amray in magaalada lasoo gasho, wuuna soo geliyey. Laakiin midda muranka waxaa kasii taaganya midda mariinka ah, taas oo ay keentay inuu yiraahdo ninka governorka ahaa ee gobolka California, waxaan aan dacweyneynaa oo lawsuit aan ku sameyneynaa madaxweynaha xadgudubka uu ku sameeyey statekeena.
Statekeena.
Wuu usii Trump nin gaabsada ma aha, waa jawaabaa. Wuxuu ugu jawaabay asaga xataa xirinayo, awoodna uma laha runtii.
Waa gartay.
Laakiin marka waxaan ka wadaa xanuun dadka aan meesha dhacdada aan la nool lahay ayaa maha waa dhacdooyin noocaasa.
Aad iyo aad.
Marka arrimahan haddaan usoo noqono ah Xayiraadaha, Trump kii hore markii uu halkan yimid wadankii kow la doortay, waa ku waagii uu dagaal ku qaaday lix wadan oo muslimiin ah.
Xayiraadaha.
Magacana wuxuu ahaa Muslim ban, in Lix wadan oo muslina wadanka aysan soo geli karin, oo Soomaaliya ka mid tahay, Yemanka, wadamo badan oo muslimiina. Waagii maxkamad iyo dagaalo badan buu kala kulmay ilaa Supreme Court macnaha, waayo ereyga uu isticmaalay erey wuxuu ahaa xag jirnimo ah, fuquuq ah.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaa umalaysaa inuu cashir ka bartay. Hadda muusan isticmaalin wax la dhaho Muslim ban, African banna muusan oran, laakiin 12 wadan, 12 wadan buu horta yiri waan joojinayaa gebi ahaan.
19 oo Aad iyo aad.
Oo gebi ahaanba ah, iyo toddoba wadan oo kale oo ayagana optional ah, oo waxyaabaha qaarna uu ka joojiyay, waxyaabana uu ogolaaday. Marka maxkamadda maadaama ay last time ku dhigtay cabsi uu ka qabo, sababeen baa layidhi. Marka maxaad ku sababeynaysa? Waa tiimka la taliya, team smart haystaa. Kuwa wadan kastuu mamnuucay wuxuu sababeeyey sababta uu uga joojiyey macnaha in wadanka ay yimaadaan. Tusaale ahaan Soomaaliya, ana midda maantana khusaysan ayada wa wuxuu ku sababeeyey waxyaaba badan oo kala duwan oo fiiriso.
Aad iyo aad.
Waxay dhahaan marka qaar runta in la sheegaa way wanaagsanta, marka haba qaraaraatee.
Aad iyo aad.
Innaga Soomaali ahaan wayna dhibaysaa.
Si fiican.
Laakiin wuxuu yidhi wadanka aan wadan maanta awood madaxweynihii wadankana xataa awood usan u lahayn xuduudkiisii inuu ilaashto. Waa sax waay.
Aad iyo Yep, waa run.
Waxaa arkaysaa maamul goboleed reer ah inay maanta awoodda Soomaalida ay ka dhaaf ay kaga shaqeyn laadahay inuu xuduudka Soomaaliya u shaqeeyo.
Aad iyo aad.
Marka waxaan ka hadlaa waa xaqiiqda dadkii dagaalada kadib dowladnimada u noqotay dagaalkii sokeeyey ay ku nool yihiin ama ku rabaan inay ku noolaadaan ah Soomaalinimadii inay ka qaalid noqotay midii qabiilka reerka ahaayo maamul laga dhigay oo aaminsaneen wax la dhaho xuduudba aanan garanayn wax uu yahay wadaniyadda waxa ay tahay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka taas waa xaqiiqda qaraar, laakiin loo baahan yahay in annaga aan ka sheekaysan.
Aad iyo aad.
Waayo waa runtiis, madaxweynaha ma tegi karo maanta Puntland, ma tegi karo Jubbaland, ma tegi karo Somaliland, ma tegi karo. Macnaha waxaa jira xaqiiq aan laga leexani karin oo ah madaxweyne Trump aynan ku eedeyneynin sababeynta markuu sababeeyey waa sababo jiro.
Waa gartay. Marka ammaan darow ku sababeeyey waddan ammaankiisaba oo aan ammaan aan ahayn.
Ammaan darro aan ammaan ahayn iyo dowladiisuna aysan awood u lahayn inay maamusho xuduudkiisa oo nin kasta soo geli karo, ka bixi karo.
Dadkiisana Si fiican. Qof kasta
Waana wax jiro, waa fact jirto waay.
Exactly. Aad iyo aad.
Taasna waa inaga shaqo inoo taala Soomaali ahaan oo loo baahan yahay 35 sano kadib in maskaxdeena bal rethinking aan dib aan u fakarno, anaa warsaan sax miya aan ku soconno.
Si fiican.
War migu habboonta Soomaalinimadeena lunto qabiil keliya meel igeen waa ilaa qabiil ma noqdo, maamul goboleedna ma noqdo, dowlad mana ah dowladda caalamka la aqoonsay oo Soomaaliya. Inaan marka taa xoogga saarano, siyaas kastoo laisku diidan yahay, danta guud yaa lagu kala tegin. Taas inaan xoogga la saaro waa midda talada guud, waxyaabahan dhanna sabab u noqon karta inaysan dhicin mar dambe. Wuxuu kaloo kusoo waxyaaba badan oo kusoo waxaa ku sameeyey oo kale oo kamid ah sababaha in ay jiraan dad badan oo yimid ka yimid wadamadaas oo waliba Soomaaliya uu waxyaaba ku daray si khaldan ku yimid waddankeena. Laba labo qaarkood si saxa ku yimid, fiisa ku yimid, fiisihii markuu ka dhacayna sii joogay.
Aysan bixin.
Overstay sameeyey, aysan bixin. Taasna waa waxyaabaha dhaawaca oo sababaha ooga dhigay ka mid tahay. Marka sabab kasta ha dhacdo, wuxuu maxay tahay saameynta uu nagu yeelanaya inaan ka hadlayno malina maanta, insha Allah.
Waa gartay. Marka maadaama ay wixii uu sababeeyey madaxweynaha ayna u muuqato inay wax jira ay yihiin la taaban karo, annagu boqolaal qof kun oo Soomaali ah, muwaadiniin Maraykan ah ayaa ku nool dalka Maraykanka. Qaraabaa ka maqan, ehel baa ka maqan, xaasas baa ka maqan, waalid baa ka maqan, xanuunsan kara oo halkan ay rabaan haddii ay awoodaan xataa oo ay fiiso u soo dirsan lahaayeen waalidku halkan ku daaweysan lahayen, sida wadamada kaleba oo kale. Maraykanku waa dhinaca caafimaadku waa meelaha horumarsan. Marka qofka muwaadinka Maraykanka inuu keensado, marka adigii muwaadinkii Maraykanka ahaa wadankaagii xayiraadaasi la saaray oo aad u jeedid inay wixiina run ay yihiin, maxaa nagu gudboon? Marka maxaa la samayn karaa?
Runtii haddana saa haddii u sheegay madaxweynaha iyo tiimka kala taliya xagga arrimaha soo galootiga, waxaad u malaysaa maanta inay ka caqli badan yihiin markii hore la dooranayay Trump.
Waa gartay.
Sababeyntaas kadib dadkee iman kara isla dadkaas ayagoo waddanka Soomaaliya la yidhi kaba soo qaad muwaadin Maraykan adigoo oo liimaan ah, weli waa lagu ogolyahay xuquuqdaadii muwaadinnimo oo dadka kama duwanid adoo Soomaaliya asalkaada ahaa in dadkaadii aad keensan karto, hooyadaa iyo walaalaha, hooyadaa iyo ilmahaadii aad keensan karto, maxaan ku dhaha, xaaskaadi aad keensan karto, fiancégaadi, fiancé waa qofka kuu doonan ama meher idinka dhexeeya ama weliba guri aad keensan karto.
aad iyo
Taa weli way bannaan tahay, waana la ogolyahay.
Laakiin waxaa daaqada ka baxay gebi ahaan oo aan horeba waa wax dhinaa xayirnaaba oo hadda laakiin in detail loo sharaxay. Waxaa ka mid a qofka green card holderka ah. Waa qofkaas, waa qof muwaadina, almost muwaadin aan ahayn, laakiin shuruucdii looga baahnaa uu muwaadinnimada ku noqon lahaa dhan kaamilay, inuu qaato ay u dhiman tahay. Laakiin green card waa residential, waa deganaansho wadan buu haystaa. Waxaa u dhiman keliya inuu noqdo, hadduu rabo asaga inuu wadani noqdo waqtigeeda marka la gaaro. Badanaa 5 sano ay dadka ku yimaada immigrantinimada ay ku gaaraan. Asylumiga waa ka duwan yahay, marriagekana waa ka duwan yahay. Marka tii hadda waxay saameyn ku yeelanaysaa dadka green card holderska inaysan keensan karin dadka ay xaqa u lahaayeen inay keensadaan, oo ahayd xaasaskoodii, hooyadood iyo ilmahooda, oo marka hore ay xaq u lahaayeen inay keensadaan, ama hooyada inay ilmaheedu keensato, ama aabaha ilmihiisu keensado, ama xaaskooda iyo xaasaska iskeensadaan.
qof
Taa waxay noqotay xuquuq meeshaas ka baxday oo runtiina dhaawac weyn bulshadeena u keenaysa.
Waa gartay.
Taasoo marka midda xoogga in la annagoo tan guud ooga doodeenna inaan annaga bal gurigeena aan hagaajisano Soomaaliya, oo dadka Soomaalida ee siyaasiyiinta ee maanta kala fadhiya meelaha kala duwan ee maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, 35 sano reerkaada meel kuma gaarsiin. Tuuladan beenta aad u sheegaysa dadkaadana waxba kama jiraan.
Si fiican.
Tii guud baa luminaysaa ka qaalisneyd.
Aad iyo aad.
Taas raadsada, aan raadsano. Taa inaan xooga saarno waa midda annaga noo taalla. Midda ah inaan sharciyan annaga dagaalano, as American ahaan aan ka dagaalano green card holderskii iyo citizenka iswataba, inagoo kaashanayna coalitions iyo alliance kala duwan oo bulshada Maraykanka ah, inaan u dagaalanay green card holderskaas in dadkoodii ay xaquuq u leeyihiin inay keensadaan.
Aad iyo aad.
Waa inaga loo shaqo inoo taalo oo loo baahan inaan annaga is organize garayno, howshaa qabsano. Waana la qaban karaa, waa laga dagaalami karaa, maxkamada iyo dagaalada la qaadi karaa macnaha. Laakiin haddii laga aamuso, waxaan filayaa inaysan sax ahayn.
Waa gartay.
Saasna ay sii ahaanayso, balse kasii xumaan karto.
Marka aad fiirisid, Xaashi, waa executive order oo madaxweynaha soo saaray. Muwaadinka Maraykanka ah iyo weliba senatarada ama xildhibaanada laga doorto, especially gobolkeena oo kale, maxay ka bedeli karaan isleedahay arrintani haddayba tahay executive order for madaxweynaha?
Wax ay ka bedeli karaan ma jirto. Waxa keliya wax ka bedeli kara waa maxkamadda sare ee wadanka. Horta in loo dacwoodo oo annaga aynu ururino oo dhahno saan wadankeena iyo dadkeena ma qabato. Waxaa laga yaabaa oo maxkamadaas inay ay hold garayso sharcigan, ay dhahdo waqti muddo kooban oo intaasoo ama bilood ah hana la siiyo, oo intaas waa lasoo geli karaa daaminayso haddii maxkamad hold garayso sharcigan.
Hala siiyo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hold garaynta gudaheedana inaga inaan la nimaadno dood sax ah oo sii wadi karta hold garayntaas.
Si fiican.
Haddaynan dood saxa la imaanin oo qancisa maxkamadda, dan waxaa iman doonta inay shaqayn weydo. Haddii maxkamadda ay qanciso oo dooda dowladana ay dagaal iyo appeal qaataan oo dagaalamaana, oo maxkamaddii ay ayada Supreme Courtka ay ka dacwadaan, waa dacwo sii socon karta ilaa muddo.
Aad iyo
Laakiin intay sii socoto kolley chance kuu jiraya dadka ay iman karaan.
Aad iyo
Laakiin waxaan aaminsanahay inuu awood u leeyahay, horena u sameeyey, haddana sameeyey, aysan wax la dhaho legislaturesna aysan celin karin. Waxaan filayaa waxyaabo ka waaweyn uu sameeyey wax oo runtii nin Maryland doodii ugu weyneeda socoto waxay ahayd dad buu raafay, uu geeyey wadan kale ah oo aan xaq qaarkood weliba ay sax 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 aan lagu dhoofin, ayadoo maxkamadda ay tiri soo celi, xataa diyaaraddii aysan soo celinin.
Oo, ha, soo dhan. Waa gartay.
Marka waxaan ka wadaa wadanka wax badan baa isbedelay, sidaan wax u naqiinay wax ka duwan yaa socda marka.
Okay, jaaliyadii Minnesota halkan ayay ugu badan tahay markaad fiirisid. Marka diyaar garow ama isu qabanqaabin, qayladhaan arrintaasi looga hortagi lahaa, ama maxkamad ha la geeyo si mataqaanaa ay looga doodo, sida wadamada kale xayiraadaha laftirkooduba ay wadaan, doodahaasi ay sameynayaan. Marka jaaliyaddu ma ku jirtaa arrin noocaas oo abaabul ah?
Runtii way adag tahay, weli waa wax nagu cusub. Weli waxaan wadnaa study badan inaan ku sameyno horta waxaan sidee u shaqeeyaan, sidee oola sababta. Waagi hore waxaan ku ciimanay wax cayiman, magac oo dagaalkiisu noo sahlanaya inaan ka hortagno, oo ahaa Muslim ban.
Muslim ban buu ahaa.
Ah, kan laakiin waa ka duwan.
Muslimiin kalaa kula jirtay.
Muslimiin kalaa kula jirtay, magaciina waxaa racistnimaa ka muuqatay.
Exactly, ha. Islaami nacab baa ku
Kan laakiin- Islaam nacab baa jirta oo dee waxaa lagu haystay maxkamadda ay garabka nagu siisaas ayadoo garabna la siiyaa weli wax kasta xayirnaya.
Si fiican.
Marka hadda waxaan filayaa inay ka adag tahay arrintii, sababta micnooyin badan buu u yeelay.
Aad iyo aad.
Doodaha qaar Ma difaaci karno midda ah, war wadan yahow, adiga xuduudkaada ma ilaashataa? Ma tahay mid gees ka gees wadankiisa custom ay u joogaan, xuduudkiisa waxa soo gelaya, waxa ka baxayo ay laga warqabo, mise nin kasta doon buu samaystay, badiisa ku ilaasho, wuxuu reer hebel baa la yidhahdaa, xuduudna maba jiro wax la dhaho, xuduudka wuxuu haystaa reer hebel kale.
Aad iyo aad.
Waxaan u jeeday meelaha qaar inay maamuladoo dhanba ay u jiraanba inuu reer hebel kale maamulkiisa iska ilaasho. We don't see macnaha nationalismki Soomaalinimada meesha taas. Marka waa howl inaga inoo taalla iyo dood kale oo runtii u baahan waqtigeeda inaan qabsano oo qaban doono.
Aad iyo aad. Si fiican, Si fiican, aad iyo
Laakiin waxaa inoo taalla, insha Allah, study badan oo aan sameynay kadib waxaan la tashanaynaa. Runtii waxaan leenahay, alxamdulilah, dhalinyaro garyaqaano ah oo Soomaali ah oo weliba immigration lawyers ah oo aqoontooda aada u sarreyso, aadna ugu firfircoon arrimahan. Iyaga inagoo la tashi badan la sameynayna, go-aanka iyo hogaankana qayb ay ka noqon doonaan yaan, insha Allah, waxaan wadnaa kolley tilaabadii dacwo aan qaadi lahayn. Dacwaduna marka waa dareemi kartaa, ma free ma aha. Waa markaad dacwoonayso, ummada ay dacwoonayso, waa inay dhaqaale gashato.
Dhaqaale inay geliyaan waay.
Innagana dee weli dhaqanka dhaqaale in siyaasad la geliya waa naga maqnay.
Aad iyo aad.
Oo laakiin ilaa aan dareeno zakooyinkeena iyo dhaqaalaheena inay qayb ka noqoto siyaasad inaan gashano, muslimiintana cabaadkan way ku jirayaan weligood, Soomaalidana horumarkeeda waa yaraanaya. Marka waxaan odhan lahaa, insha Allah, yes, way jiraan kacdoon, wuu jiraa dadaal, laakiin weli waa tabar yar yahay. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan guulaysano oon ballaarina biidnillahi kariim.
Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii Xaashi Shaafic aanu ka hadlaynay arrimaha xayiraadaha lagu sameeyey wadamo dhowra ay ka mid tahay Soomaaliya. Haatana waxaan jeclahay mar aan la dhex marayay microfonka jaaliyadda gobolkan Minnesota, gaar ahaan iyagoo runtii goobaha ganacsiga ay joogaan, su-aasha aan weydiiyey oo ay ahayd sida ay u arkaan xayiraadaha lagu sameeyey Soomaaliya iyo wadamo kale, waxay ku jawaabeen. Daawasho wanaagsan.
Waan ka xunnahay, muxuu ahaayey, muwaadiniinaan nahay. Wadankeenna waxaa naga jira waalidkii, waxaa naga jira caruurtii, waxaa naga jira wiil iyo gabar isqabaa aa kala maqan. Marka in ban-kaasna la saaro annaga raalli kama nihin. Muxuu ahaayey, to canshuuraa la bixiyaa. Waad aragtay waxa mall-al ku yaala wadanka Soomaaliya ugu badan ayagaa canshuurta bixiya. Wax kasta oo dowladda diyaar ay rabto ayagaa, muxuu ahaayey, diyaar u ah, maxaa community-yaasha wax kasta. Marka raalli kama nihin. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inay ban-kaas naga qaadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintaas waa arrin aan fiicnayn. Ani shakhsi ahaan waxaan arkay arrin aad u xun oo dhib ku ah ummadda Soomaaliyeed dhammaan.
Adi ahaan marka ma jirtaa dad adigu aad sugaysay, ma dad baa kaa maqan, process iyo waxbaa kuu maqan? Marka sidee kuu saameyn kartaa marka arrintaas?
Aniga hadda dad iima maqnaan, laakiin waxaa laga yaabaa dad family-kayga ama aniga ila xiriira inaan keeni lahaa oo arrintaas awgeed oo ban-kaas la saaray waddamada sagaalka ama 10-ka ah oo Afrikaanka inay yani inay arrintaas saameyn ku yeelato baa laga yaabaa. Laakiin waa arrin guud ahaan markii aniga aanan ka hadlin shakhsiyan, si guud markaan u hadlo ummadda Soomaaliyeed, waa arrin dhib ah oo aan fiicnayn arrintaas.
Horta Ilaah mahad iska leh. Aad iyo aad uga xumahay, waana qalad in Soomaaliya ban la saaro, in sanad kasta markii waddamo ban la saarana lagu badsado oo lagu darsado mar kasto. Aad iyo aad aan uga xumahay, waana qalad. Insha Allah lobby-saana dirsan doonaa oo Aqalka Cad u dirsan doonaa si looga bixiyo Soomaaliya ban-ka. Uma qalanno. Dad Soomaaliya oo xanuunsanaa jiro oo Maraykanka u baahan inay isku daaweeyaan, oo waalid leh, walaal leh, eedda leh, abti leh, habaryar leh. Maadaama aniga Soomaali Amerikaan aan ahay, xuquuqda dadkaas xuquuqay ugu leeyihin, aniga xaqay igu leeyihiin. Hadda haddaan rabo inaan eedadeeyo kale oo xanuunsan rabo inaan Maraykanka keeno, ma keeni karo, baasboor Soomaaliya wadataa. Marka waxay igu noqonaya, way igu adkaanaysaa. Marka insha Allah hadduu leedahay mustaqbalka waa ka dagaalami doonaa, waa ka doodi doonaa, lobbies-na waa u diri doonaa Aqalka Cad si looga bixiyo Soomaaliya ban-ka kaas. Maraykan waa u baahannahay. Maxaa dhacay dheh? Lacagtooda isticmaalaan, lacag kale maan leenahay. Hadda Soomaaliya lacagta laga isticmaalo dollar waayo, lacagtoodii baan isticmaaloynaa. Marka see u diidayaan dadkayga?
Wallaahi aragtideeda ani waxa waaye, Soomaaliya madaxweyne leedahay, Madaxweyne Xasan Sheikha u taliyo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa waaye waa inuu iyaga ban u saaraa Maraykanka naftigiisa.
Waa gartay.
Ha.
Maraykanka oo Soomaaliya tagaya in ban la saaro?
Ha, dadka baasboorada ku taga oo Maraykanka ah kulligood inuu soo celiyo, macala kuwa dowladda ku jira, kuwa dowladda ku jira dhammaantood in la soo celiyo, ha.
Waxaan
Xayiraada la saaray Soomaaliya iyo dad wadamo kaleeto, horta wadamadaas kale waa gooni, laakiinse annaka waa ka xunnaa tana la saaray, because wadankii kama maarano. Waa ka nimid, dadkeeniyaa jira, waalid, wax kastaa, caruuro, wax kastaa jiraan. Marka waa ka xunnahay. Waxaan ku galabsanana ma naqaan, because annaka meeshaan sanado badanaan joognaa, almost more than 25 years. Aniga waxaan bixinaa, taxpayer aan nahay, aniga iyo dad badan oo ila mida, kulligood waa taxpayer, wadankay ka shaqeeyaan, dembi ma gelin, waxbana ma bi'in. Marka taas aadaan uga xunnahay.
Run ahaantii waa very sad, waa arrin aada looga xumaado in qof American citizen ah, ganacsado ah, taxpayer ah, waddankan qiimo iyo macno weyn ugu fadhiya, inuusan awood u lahayn qof familigiisa ama walaalkiisa ama ehelkiisa inuu fiiso u diro oo uu waddankan keeno si uu uga faa'iidaysto, ama caafimaad ha noqoto ama siyaalo kaleba. Marka arrintaas waa arrin aada runtii looga xumaado, waxayna dhib weyn ku tahay communityga, dhib gaara iyo culays gaara ayay aada noogu tahay arrintaas.
Inaan walaalaheena xayiraad la saara ma ogolin, raalli kama nihin. Inuu noo deeyo dadka noo soo furaan u baahannahay.
Liibaan, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha aad i weydiisay haddaan kaaga jawaabo, oo ah macnaha ban-ka la saaray waddamo ay ka mid tahay Soomaaliya, arrintaas waxaan u arkaa arrin aan fiicnayn baan u arkaa. Sababtu waxaa weye, waxay ka turjumaysaa waddankeenna Soomaaliya inuu macnaha dee waddamada ugu hooseeya inuu ku jiro, hadday tahay xag musuq maasuq, hadday tahay xag argagixiso, hadday tahay dhinac walbaba. Marka aad bay u xun tahay. Sababta waxaa weeye, dadkaygii annaga noo imaanahayey bay saamaynaysaa, waxay saamaynaysaa dadkii fiisada ku imaanahayey saamaynaysaa, qof walbay saamaynaysaa. Marka arrintaasi waxaan u arkaa, Liibaanow, arrin aad u xun inay tahay baan u arkaa. Asalaamu calaykum.
Nolodiida istaahilna annaga, annagiina lakaanaba faa'iidaba ku haysanne. Wax caruurtan wax ma bartaan, annaga wax ma barano, khiyaali iyo beebeenan ku jirna. Soomaaliya waxaan leeyahay, Maraykanka iska duuduube, annaga waana la tarxiilaye. Dalka Ilaah noo hagaajiyo, dalkeena Ilaah noo hagaajiyo. Tuqurba faa'iida male, waa laisku arkay, yaa been isku sheegin. Dalkan dad baa iska leh, waa nidaamsanaya. Annagana nala tarxiilaa nugu fiican yahay. Derbi kabood iyo annaga oo 30 sano joogno isku xal leenahay, dembiilayaalaa noqoni. Marka dalkeena Ilaah noo hagaajiyo. Dal adi lahayn dal makuu noqonayo. Soomaaliyey, idab aan ku joogno, inaan la tarxiilaaba fiican. Donald Trump waaba ku raacsanahay, Soomaalida a tarxiilo.
Waa hagaag, waxaan filayaa inaad si fiican aada uga hesheen. Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida oo runtii ra'yigooda iyo weliba fikradahooda iyo waxyaalaha ay dareensan yihiin aan kula kulmay. Weli waxaa ila fadhiya Xaashi Shaafic. Shaafic, aad baan kaaga mahadcelinayaa runtii fursadda mar labaad. Waxaa jira, waa sidaa sheegtay, dadka green cardka haysta oo reerkood ma keensan karaan, way saameynaysaa xayiraadahan lagu sameeyey. Bal ka waran qofkii Soomaaliga ahaa ee green cardkiisa laftirkiisa hadduu ka dhaco, oo ma cusboonaysiin karaa? Maxaa la gudboon iyadoo xayiraadana la saaray, green cardkiina ka dhacay? Bal arrintaa ka waran.
Runtii waxyaabo waxaa jira dadku inta badan ay sahashadaan, laakiin dhib badan ka imaan kara.
Aad iyo aad.
Iska daa inuu kaa dhaco, qofka green card hoo haysta ama haysta waraaqda la dhaho I-94 waddanka markuu cusub yahay hal sano Jo la siiyo, ama asyliha, ama qofka asyliga waddankan iska ku yimid ee isdhiibay ee maxkamada u socoto lay magaalada gal, iyo qaar loo soo diro wax loo work permits, waxaasoo dhan shuruucyo badan oo isku dhadhow oo istaabanaya jira oo intay dhacday expiration ba la gaarinba Loo baahan yahay inay sameeyaan.
uu imaanayo. In laga hortago.
Tusaale ahaan, haddii aad immigrationka ay kugu ogaayeen inaad gurigan aad deganayd oo adresskaadu goobtan ahaa, waxaa sharci ah inaad markaad aad ka guurto 10 beri gudahood inaad immigrationka aad ku wargeliso inaad ka
meelaha ugu horeeya aad wax u diraysid inay noqoto
inaad ka guurto, inaad sheegto. Haddii aadan sheegin, maxaa dhici kara? Adoo green card lahan ka hadla, iska daa adoo I-94 iyo work permit leh, waxaa dhici kara sharciyan haddii sida sharciga lagu isticmaalo in adiga tallaabo laga qaado xagga sharcigaada ah, waa musaafiris. Address change aad samaynin keliya yaa musaafiris noqon kara, waddanka laga saaro. Ay awood u leedahay dowladda inay samayso. Waxaan ka hadlaa hadday rabto inay isticmaasho, adiga sharciga kuu marto, by the book ay noqoto.
Si fiican.
Marka saysan taa ku dhicin, waxaan rabaa walaalaha ay dhegeysanaya Soomaalida ah gebi ahaan, meel kasta aad joogtaan, haddaad immigration waraaq aad leedahay, ama lahow green card ama lahow I-94 ama work permit, haddaad guri ka guurto, horta adresskaada markaad guurtaba horey oo ka gaarsiiya immigrationka. Hadduu lawyerkaada uu jiro, lawyerkaada ugu sheeg, asaa u gudbinaya. Mar kastana ha ahaanin lawyer la-aan. Midaan usoo noqona marka, qofka hadduu ka dhaco, horta inaad gaarto inuu kaa dhaco waaba khalad. Oo waxaan aaminsanahay green cardka inaad cusboonaysiisato sanad gudahood, markay 12 bilood ay ka dhiman tahay, inaad sharciga 9 bilood ay ka dhiman tahay yaa lagu ogolaya inaad war documentiga sii buuxsato. Haddii aad citizenshipkaada rabti inaad qaadatana, markay 5 sano kuu dhamaata ama wadaba sanadkii aad rabti inaad apply garayso, dhowr bilood ka hor yaa lagu ogolay inaad apply garayso citizenkii.
Si fiican.
Haddii green card kaa dhacayana, intuusan dhicin ka hor. Hadday marka dhacdayba inuu dhacay, waa waxyaabaha aan u baahana maanta dadku inay aada dareenkooda ay macnaha u muujiyaan ah foojignaan weyn inaad samayso oodan ku degdegin intaa form iska buuxiso inaad xariisato, dhahdo waa cusboonaysiisanaya, adoon garyaqaan immigration garyaqaan uusan kula socon.
Aad iyo aad.
Waxaan dhihi lahaa documentigiina waa buuxsan kartaan, meelaha laga buuxiyo waa tegi kartaan, laakiin waan oran lahaa mar kasta in hadduuba kaa dhacay, aada og tahay inuu kaa dhacay, in arrinkaada uu la socdo immigration lawyer oo lawyer immigration uu kula xareeyo, oo haddii interview lagu yeerana ay noqoto in lagu soo dirinba oo ay ku yeeraanna oo immigration lawyer uu kula socdo. Waxay ila tahay talooyinka ugu fiican oo dadka u sheegi lahaa waay.
Si fiican.
Ha degdegina, waayo dagaalka nagu socda aada u weyn yahay. Xanuunada bulshadeena ayaamaha Minnesota ka socdana aad oo naceybka dadka naloo qabaa waa sii badanaya, sababto innagaa dadka isku diraynaba.
Si fiican.
Xafladihii graduationkan aan xabada ka ridaynaa. Marka waxaan leeyahay marka adoo naceybka noocaas isku ururay jiray, adigana sabab ha u noqon waxyaaba yaroo xallin kartay inay sabab lagaaga dhigo berri in lagugu dhoofiyo ama dhib kale kaaga yimaado.
Aad iyo aad, aad Aad iyo aad.
Waxaan odhan lahaa dadka immigrationka, dadka haysta green cardleyda ah, adinkooba hadda dhaawaca idinku tahay in dadkiina idin keensan karin, adinkana ha isdayicina oo green cardka intuusan dhicin cusboonaysiista.
Si fiican.
Hadduu kaa dhacana, lawyer la-aan ha ahaanina.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay. Barnaamijka kale uu sheegayay Shaafici oo wiilasha dhalinyarada ay isdilayaan graduationadii, barnaamij soo socda ayay noqon doontaa haddii Eeba yidhahdo, aanu ka doodi doono jaaliyadda runtii dhibaatadani haysata caruurtii mar ay soo kaceen ayaa iyagu xabado lagala soo cararay, ama kuwa halkan lagu dhalay waalidkii oo lahaa halka inay joogaan ay isdilayaan dalka Maraykanka. Marka barnaamij kale oo aan soo wadna ayuu noqon doonaa haddii Eeba yidhahdo. Ugu dambeyntii ee Xaashi, in ma laga yaab goorma laga yaabaa marka xayiraadahan hadda bilaabmay, ma Donald Trump ma la dhamaysan doonaa 4ta sano intuu joogo, mise dhexdaan waxbaa isbedeli doona? Sanadkii hore taan ka baranay iyo tan, bal maxaa is leedahay?
Wallaahi nihow, tii hore yaan ilaa hadda la daalaa dhacaynay, isagoo Trump uu tegay oo daa uu yimid Joe Biden madaxweyne ahaa, oo Joe Biden maalinka la doortayba executive decisionska uu sameeyey ay ahayd inuu Muslim ban la joojiyo, ka saaro meesha, laakiin saameyntii ay yeelatay yuu la dhamaystay in la dhammaystiro sidii saxa in lagu soo cesho. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ah hay-adda qaxootiyada keenaysay. Waxay hay-ad boqolaal sano jirtay oo caalami ah oo Maraykanka oo runta ku caalamaalay, waxaa la dhahaa Refugee Resettlement, waa hay-ad weyn waaye. Hay-addaas markii uu Donald Trump wadamadaas uu xayiro, wuxuu kaloo gooyey hay-addii qaxootiga keenaysa gooyey oo qaxootiyada gooni oo la dagaalay. Taa waxay sababtay hay-adihii hoose oo dhan qaxootiyada keeni jiray, sida ha noqoto Catholic Charity, ha noqoto Lutheran Social Service, macnaha all those way xirmeen, gebi ahaanba waa xirmeen, oo macnaha shaqadii qaybtooda immigration way xirantay. Waqtiguu Biden yimid in dib loo soo kabo, iyadoo ay soo dhowdahay almost laisleeyahay hadday xoogaa furfurmayaan, oo dadkii Afghan dagaaladii markay Afghan Talibaanka qabsadeen dadka ka yimid lagu bilaabay in la keeno, iyo haddana waxaa yimid Trump, iyadoo macnaha bahashiiba aysan soo saxmin.
Si fiican.
Marka waxaan aaminsanahay saameynta ay yeelanayso intuu joogo rajo weyn ma jirto.
Waa gartay.
Xataa haddii next termka soo socdo ay dhahaan mid termka electionka soo socdo 2026ka oo congressionalka, xataa haddii laga badiyo xisbiga Republicaanka ay laga bato, weli asaa madaxweyne ah, still ma bedeli karaan. Waxay u baahan tahay 4 sano ma ahane, sanooyin badan oo kasii dambeeya qaadan doonta. Xataa haddii la joojiyo, la dhaho Muslim ban-ki caadi kusoo noqday ama ban-kii immigrationska caadi kusoo noqotay ama soo galootigii wadamadii la xayiray, still waxay qaadanaysaa muddo ka badan intii la rajeynayay.
Marka waxaan leeyahay, innaga keliya aan yaynaan seexanin, yaynaan isdhiibin, yaynaan niyad jabin, aan noqono kuwa muwaadiniin Maraykan baynu nahay, aan codkeena ku dagaalano. Siyaasadda Maraykanka waa cod iyo lacag. Haddaan labada organize garayno, waxay ila tahay inaan guuleysan karno, saameyn fogna aan yeelan karno. Soomaali baan nahay, keligeen ma samayn karno, laakiin annagoo isticmaalayna coalitiono badan oo Maraykan oo waxaa jira aan ka danqaday waxaan aan ogoleen. Marka insha Allah iskaashi noocaasaan wax ka bedeli karnaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Xaashi Shaafic. Kaasi waxa uu ahaa madaxa hay-adda Civic Arc, Xaashi Shaafi, oo aan runtii ku wareysanayay stuudiyaha Liibaan Show, oo aanu kusoo qaadanay xayiraadaha lagu sameeyey wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo sida ay noqon doonto. Waxaan filayaa inaad si fiican aad uga hesheen barnaamijkaas iyo barnaamijyo la mid ah aanu ka kulmi doono. Waxaanu isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsan.
Wacalaykum salaam.